Toddobaadkan, haddii Allah wadale u qadaro, waxaan mowduuca barnaamijkeena uu ku saabsan yahay ama aan uga hadli doonaa heshiiskii ay kala seexdeen Midooda Yurub iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la doonayo in dib loogu dhiso qaar ka mida wadooyinka gobolada dalka. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku jirno waxaanu ka hadli doonaa muhiimadda ay dowladda federaalka siinayso guud ahaan dib u dhiska wadanka. Waxaana marti igu ah barnaamijka wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Aadan Hoosow. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya isagana oo jooga kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, Mudane Maxamed Cabduqaadir Xuseen, oo barnaamijka isagana falanqeyntiisa nagala qaybgelaya. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo martida barnaamijka. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kulanka Toddobaadka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Sidoo kale agaasime, adigana waa kugu soo dhaweynaya.
Waa aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb qaadano maanta barnaamijka.
Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale daawadayaasha iyo dhageystayaasha waxay nagala socon karaan dhinaca baraha bulshada, iyaga oo mowduuca barnaamijkana su-aala toos nooga soo weydiin karaa. Teleefanada ayayna nagala soo xiriiri karaan, dhowaan ay ka arki doonaan shaashadda haddii Allah wadala uu qadaro. Marka ugu horeysa waxaan u gudbayaa su-aalaha. Wasiir Cabdi Aadan Hoosow baan ku bilaabaya. Mudane wasiir, mar kale kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Waxaan rabaa marka koowaad intaana u gudbin sharaxaadda heshiiskan inaad si kooban noogu sharaxdid muddada kooban ee wasaaradda joogto, maxaa adiga kuu qabsoomay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa adiga iyo dadkana daawanaya amana dhegeysanaya ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Jimco wanaagsanaan adigana ku leeyahay, iyaguna leeyahay. Marka labaad, su-aashaadi haddaan usoo daadego, wasaaraddan muddo kooban horta ayaan joogaa oo 5 bilood hadda ku siman. Waxyaabaha ugu weyn oo runtii aan qabanay ama noo qabsoomay intaan meesha joogay waxaa ka mid ah waxaan golaha wasiirada keenay sharciyo la baasgareeyey. Waxaan dib u habeyn ku sameynay wasaaradda laftigeeda habkay u shaqeynaysay oo shaqaaluhu ay u shaqeynayeen. Waxaa nasiib daro nagu dhacay qarax, sidaad maqasheen, oo nimankii argagixisada ahaabaa meeshii soo weeraray oo labadii wasaaradood oo isku dheganaa qarax baa dhacay oo albaabadii, daaqadihii, kuraastii, kombiyuutaradii, waxyaabo badan bay dhibaato naga gaartay. Hakad yar baana galay, laakiin haddana waxaan ka shaqeynay innagoo aan waxba cidna weydiin oo aanan partnerskii nala shaqeynayay oo ajnabigii Soomaaliya caawinayna aan wax weydiin, meel kalena aanan wax weydiin, in ka wasaarad ahaan annaga isxilqaan aan ku dhisano wasaaraddeena oo shalay siday ahayd iyo alaabtii noo yaallay kuwo ka fiican maanta ay noo yaallaan oo si ka fiican sidii shalay ay u shaqeynayso. Marka muddada aan joogayaba muddo kooban ah, laakiin waxyaaba noocaasaa noo qabsoomay. Wax badan oo ilaa iyo hadda aan soo bixin oo in the process oo weli noo socdana waa jiraan hadduu Ilaahay idmo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, marka xiga waxaan rabaa inaan ku laabto Midowga Yurub iyo dowladda federaalka. Dabcan oo adiga laftigaaga aad heshiiska halka lagu saxiixa aada joogtay, heshiis bay kala gaareen oo lacag 42 milyan gaaraysa ay ku kaceyso. Heshiiskan noociisa noo sharax, maxaa waa heshiis noocee ah?
Heshiiska wixii policy level ah horta waa kuu sharxayaa, inta kale technical agaasimahan kugu wareejinaya. Heshiiskan waa in lagu maaragtay xoojiyo kaabayaashii dhaqaalaha wadanka. Magaciisa waxaa la yihahdaa corridors. Wuxuu isku xirayaa gobolada, si goboladii oo isku xiran Soomaaliya haddana dowladihii dariska ahaa ay ugu xirmaan oo dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan iyo amni ahaan iyo kulli inuu wax ku ka taro oo shaqo abuur uu sameeyo ayaa loogu talagalay. Waana 42 milyan. Marka loo fiiriyo baaxadda Soomaaliya, dhismaha dib u dhiska ay u baahan tahay waa wadanku wada dhisi karaa lama dhihi karo, laakiin wax walba meel bay ka bilowdaan, waa inay maalin un wax bilowdaan. Marka kan hadda waa 42 milyan midka shalay la saxiixay. Waxaa kaloo ku jira 12 milyan oo euro oo aan 42-daas aan ku jirin, laakiin mashruuca guud ahaan lagu daray oo ku jiro oo Oo African Development Bank iyaguna ay bixinayaan oo isla mashruucaasa. Marka waa mashruuc adiga 60 milyan oo euro kale ah, oo halka 42-da keliya shalay dadka u jeedeen waa 60 milyan oo euro. Marka waxaana loogu talagalay goboladaas hadda aan soo sheegay, stateyada oo uu ka mid yahay stateka Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland. Afartaas state jidad ku yaala in wax looga qabto. Muhiimadda weynna waa in maadaama dhulkii dagaal sokeeye uu kasoo dhacay oo dhibaata ay soo gaartay Soomaaliya, in ay isku xirmaan goboladii oo wadooyinka ay isku xirmaan. Waa mashruuc loogu talagalay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, waxaan rabaa inaa isagana u laabto kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska ee Xukuumadda Soomaaliya. Mudane agaasime, haddii aan soo laabano heshiiskan la saxeexay ee dhismaha wadooyinka loogu magac diray, bal noo sharax wadooyinka la dhisay. Ma wadooyin waaweyn oo loogu talagalay in caasimada ka baxaan gobolada tagaanba? Sidee noqonayaan dhismaha wadooyinkaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsan tahay. Jimco wanaagsan telefishinka qaranka iyo dhammaan dadweynaha la xiriira barnaamijkan, ayagana waa u mahad celinayaa. Haddaan usoo laabto su-aasha, sidaa wada ognahay, horey dowladda federaalka, gaar ahaan Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Qorsheynta, ugu xil saarnay horumarinta dalka, oo dhammaan idaacadaha iyo meel walba laga sii daayay in phase-ka koowaad ee dibudhiska wadooyinka laga bilaabi doono Muqdisho iyo Afgooye, Muqdisho iyo Jowhar. Ujeedada ugu weynna waxay tahay in dhammaan caasimadda wadooyinka ka baxo iyo gobolada dalka in laisku xiro, maadaama phase one-kii uu ka bilaaban doono labadaas wado oon hadda soo sheegay. Kuwan ayagu waxaa waaye mid ka bilaabanaysaa Beledweyne, Gaalkacyo. Laami ahaa jirta wadadaas, burbur xoog laha soo gaaray. Wadadaas dib ayaa loo dayactirayaa, siday ahaa jirtaa lagu soo celinaya ayada. Waxaa jirta ayadana wado kale oo Gaalkacyo Hobyo ah. Wadadaas Gaalkacyo Hobyo ah ayadu, inkastoo si voluntary ay kusii bilaabeen dadka deegaanka in ay wadadaas sameeyaan, haddana baahida meeshaas ka jirta markaa aragna waxaan ku darnay mashruuca. Wadadaas ayadana waxaa laga dhigi doonaa wado jaay ah, diyaarsan, si phases-ka soo xiga ee projectiga ayadana laami loo saaro. Waxaa kaloo mashruuca qeyb ka ah wadada Gaalkacyo ilaa Garowe oo ayadana laami ahaa jirtay, ayadana sidii tii Beledweyne Gaalkacyo kale waa la dayactiri doonaa. Waxaa kaloo mashruuca qeyb ka ah Luuq Doolow, wadada Luuq ilaa Doolow ilaa 80 kilomitr ah oo ayadana sideedii hore lagu soo celin doono. Marka isku darka mashruucan wuxuu ku fargareyn doonaa ilaa iyo 360 kilomitr oo wadooyin ah, 360 kilomitr oo sameyn doonaa, ilaa 22 kilomitr oo ah Kalabeerka ilaa iyo Feerfeer waa ku jirtaa iyadana, si xuduudda aan u gaarsiino wadada. Marka ilaa 360 kilomitr waaye isku darkooda. Sida wasiirka sheegana, qarashka ku baxayo waa ilaa iyo 60 milyan oo euro oo u dhiganto 80 milyan oo dollar. Inta qarashka inta xoogga le, sidii shalay heshiiska la siixaya ka muuqatay, 42 milyan oo dollar Midowga Yurubaa bixinaya, Africa Development Bank iyo deeq bixiyaasha kale oo soo kaashadana inta kale dhammaystireen. Saas waxay ku tahay 60 milyan oo euro. Marka intaasay ka kooban tahay wadooyinkii iyo gobolada laga fulinayo.
Waayahay, wadooyinkan ma wadooyin horey u burbursanaaba oo dayactir in lagu sameyn la rabo? Waxaa ku jira wadooyin highway ah oo la rabo in laamiyo casri ah laga dhiso? Sidee noqonayaan laftigooda?
Sax waaye, waa su-aal aada muhiim u ah dadku isweydiin karaan. Hadda kuma jirto qorshaha in la ballaariyo wadooyinkii hore ee noo sameysnaa. Mar haddii rehabilitation ama reconstruction ay tahay, dayactir ayba tahay, waa sizeka hore wadadu ahaa doonaa. Laakiin waxaa laga taxadiri doonaa dhibaatooyinka keenay in wadooyinkan burburaan. Sida ognahay, dhowr iyo 20 sano wadankeena wax maintenance ah ama gacan ku hayn ah oo wadooyinka ma jirin.
Marka dhib yar hadduu bilowdo wuu iska sii soconaya. Marka waxaa jira roobabku markuu doo meelaha qaarkood buundooyinka biyaha iyo wax xalin jiray waxaas dhan waa go-een. Marka wadooyinka wax highway oo laga dhigi doono ma jiraan, laakiin sizekoodii lagu soo celi doonaa iyo iyadoo laga fikirayo inay sustainable noqdaan.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Waayahay, mudane wasiir, haddii aan kugu soo laabto, mashruucan 42 milyan iyo something baa ku baxeysa oo dowlada Midowga Yurub iyo dabcan hay-ado kala duwan ay bixinayaan, 60 milyan isku gaaraysa. Lacagtaas ma lacag hay-ado qandaraas lagu siin doonaba mase lacag dowladda federaalka ah si toos ugu imaan doonto mashruuc ay ku fulinaysa ay noqonaysaa?
Horta waa process dheer ay mareysaa. Sida markii horeba inay intaas soo gaarto, halkan maanta ay taaganta ay soo gaarto, process ay usoo martay ayaa haddana ay process usii mareysaa oo ilaa iyo dhibicda ugu dambeysa si maaragtay cad oo nadiif ah loogu maaragtay shaqeyn doonaa ugu dambeyn si loo helo natiijada. Waxyaabaha ugu horeeya oo xoogga aan saarnay oo maaragtay guud ahaanna dowladdaba xoogga ay saartay waxaa ka mid ah in la bedelo. Soomaaliya wax lagu ma aamini karo qorshihii ahaa in la bedelo. Si taas loo bedelana annaga laftigeena waa inaan u ekaanaa dad wax loo dhiiban karo, wax lagu aamini karo, hawshooda qabsan karno, qabsan kara. Waxyaabaha hadda markaan wasaaradda imid oo xoogga aan saarnay oo aan wax ka bedelan waxaa ka mid ahaa, agaasimuhu waa ogyahay, in aan dadkii partnerskii kula doodno: war hortana arka adinku inaan wixii wax ku samayn karno. Markaad mashruucu markuu yahay intaasoo milyan, 5%, 10% annagana keena, na siiya, aan wax ku wadne, nala arka sidaan u samaynin, xisaab celinta sidaad adinka xisaabta u celinaysaan oo kale aan u celin, na fiiriya, 2%, 5%, 10% wax nagu aamin, yaysan taagnaanin wax looma dhiibi karo keliya, na arka. Markaad taas oo kale sameynaysaan waxaa lagaaga baahan yahay iyaga inaad kaga fiicnaato procurement systemka, habka wax loo isticmaalayo inaad ayaga kaga fiicnaato, xitaa aadan la simin oo kaga fiicnaatida lagaaga baahan yahay. Waxyaabaha aan sameynay ka mid tahay. Marka waxaan xoogga saaraynaa oo aan muddana kasoo shaqeynay in habka ugu fiican ee procurement systemkii loo wada maro, annaga iyo partnerskaba laga wada shaqeeyo, oo laakiin hogaankii ka wasaarad ahaan annaga aan qaadano. Waa system dawli ah ayay mareysaa. Shalay hadda waxaad u jeeday in wasiirkii qorsheynta uu saxiixay, isagaa qaabilsan. Iyadoo wasiirka qorsheynta uusan saxiixin, annaga wasaaraddii howlaha guud ahaanna ma soo gaari karto. Waa dowladnimadii. Markii wasiirkeena uu saxiixay qorsheynta, markaas kadib waataad ujeedeen uu annaga nagu soo wareejinayay oo aniga igu soo wareejiyey. Systemkaas dowladeed ayaa ilaa iyo meesha ugu dambeysa, iyadoo wasaaradda howlaha guud ay maaragtay hormuud ka tahay, ayay ku socon doontaa.
Waayahay, marka mashruucan oo aada u ballaaran dabcan lacag intaas la egna ay ku baxeyso, goormee si rasmi u bilaaban doonaa?
In fact waaba sii socdayba, yani hadda intaan la saxiixin ka hor waxaa socotay hawshii aan qaban karnay. Mashruuc aan la saxiixin ka hor hawsha la qaban karo wixii ahaa ayaan soo qabanayna. Tii ugu dambeysay waxay ahayd environmental impact assessment waxa loogu yeero, oo dhibka environment ahaan marka la sameynayo jidadkii, ha cimiladii dadka soo gaari karo iyo kulli aan soo dhammaynay.
Cimilada.
Waxaan soo gaarsiinay in mashruucii la saxiixo. Markii la saxiixo, hadda shalay waa la saxiixay, ay dhammaatay, hawshii waa sii socotaa. Marka hadda waxaa bilaabanaya hawshii ahayd dhaqangelintii, in hawshii la bilaabo ayaa hadda bilaabanaysa. Runtiina waaba bilaabanaysaa hadda, yani waxaan ku jirnaa June, Julyba waa hawshaas horay ka bilaabanaysaa. Waa soo kala horeysaa, laakiin waa bilaabanaysaa insha Allah.
Marka ma la ogyahay oo ma la xadiday waqtiga mashruucaas uu ku qabsoomi karo, markuu bilowdo ilaa markuu dhammaanayo? Goormee la rajeynaya inuu si rasmi u soo dhamaado sidoo kale?
Waxa waktiga marka wax la qabanayo waktiga waa la dheeraystaa si hadhow toole adigoon hawshii dhammayn uusan mashruucii waktigiisii u dhammaan. Laakiin qabashada hawsha annagay nagu xiran tahay sidaan u shaqaysano, dadka Soomaaliyeed iyo oo ay wasaaraddii hor socoto ay hawsheeda u qabsadaan ay ku xiran tahay. Laakiin annagu waxaan rabnaa Inaan muddo ka yar 3 sanaba aan kusoo gabagabayno wadooyinka oo dhanba, maxaa yeelay baahidii baana haysaa. Dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, ninkii shaqaysanayo, yani laborkii gacantiisa skills sameynayo, kii company ahaan meesha u tagayo, midka kaloo baabuurka wato alaabtii keenayo oo meesha dadkii waa u baahan yihiin shaqadii. Waxaan ma rabno in dhagaha uun laga maqlo 42 milyan iyo 60 milyan uun la maqlo oo, laakiin waxaan rabnaa in dadkii shaqadii ay bilaabaan. Marka aad baan uga shaqaynayna intaan la saxiixin xitaa, aad baan wallaahi juhdi badan u gelin in la soo dedejiyo hawshan ay bilaabato. Dad badanoo ogna waa jiraan, maadaama hadda la saxiixayna insha Allah sidaa ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabanaysaa.
Waayahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya dabcan heshiisyo kala duwan oo dib loogu dhisayo dalka ayay hore usoo gashay. Heshiiskan muxuu uga duwan yahay kuwii hore?
Wallaahi heshiisyada horta mid walba, heshiis walba meel buu abbaaraya. Aniga ka wasaaradda howlaha guud ahaan heshiiskan waxaan leeyahay waddo haddii la dhisayo, waxyaabaha ugu maaragtay sida ugu degdegta badan ee wadanka bilicdiisa usoo celinayay waddadu ka mid tahay. Ko shaqa abuur bay sameynaysaa. Wadankan 73% waa dhalinyaro da-doodu 30 sano ka hooseyso, shaqay u baahan yihiin. Shaqa abuurka horta waa aada iyo aad bay ugu fiicantay, waa security-gana waxbay ka qabanaysaa. Qofka hadduuba shaqo hayo wax kale kuma mashquulayo, meel kale kama raadinayo lacag, shaqadiisuusan. Dad Soomaaliyeedna waa dad runtii shaqaysto. Midda kale ammaanka, arrintan ammaanka aad bay wax uga qabanaysaa. Maxaa yeelay ciidamadii isu socodkooda waa ku fiicnaanaya oo si maaragtay meeshii la doono markaas ay u tagaan, marba haddii wadadii ay fiican tahay. Waxay kaloo wax ka qabanaysaa runtii ganacsiga, in baabuurtii si sahlan ay isugu gudbaan, badeecadihii iyo wixii la isu geeyo oo gobolba gobolka kale. Waa arrintaasna aad bay wax uga qabanaysaa iyo ganacsiga guud ahaan wadankii, in wadamadii geeska uu ku xirmana laftigeeda aad bay wax uga qabanaysaa. Waddo runtii waa muhiim. Aniga markaan gobornatooraha gobolka Baay ahaana waa arkay waddo waxay tarto. Wadaad samaynaysaa, dadka iyagaaba inta kale maalgashanaya. Yacni wadadan Maka Almukarama kasoo qaat, tusaalahan usoo qaataa. Aniga markaan imaanayay ma samaysnayn oo aan kasoo noqonayay qurbaha. Maantana waa jam, baabuurtii baa isku xirmato oo waxaa lagu leeyahay 6 saac ka hor soo bax, haddii kale wadada jaamay noqonaysaa. Dadkaa dhistay wadadaa loo dhisay keliya, dadkii ayagaa dhistay oo dukaamadii iyo investment. Dad Soomaalidana runtii waa dad aada ugu fiican ganacsiga, wax yaroo gacan qabasho keliyay rabaan, inta kale ayagaa samaysanaya. Marka wadada Zoobe waa aragtay sidoo kale markii la dhisay isbedelka ka dhacay iyo sida ahayd. Marka waddo mar haddii la sameeyo, dadka inta kale ayagaa samaysanayaan qabaa. Sidaasay mashruucan uu aada muhiim ugu yahay oo mashaariicda qaar ugaga duwan yahay.
Aad baad umahadsan tahay sidaa noogu faahfaahisay. Waayahay, agaasimaha kusimaha agaasimaha guud agana agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, marka dhismo la sameynayo ama mashruuc dib u dhisa la sameynayo, badanaa hay-adabaha qandaraas lagu siiya, ha ahaadaan kuwa ajnabi ha ahaadaan kuwa Soomaaliya. Badanaa waxaa la sheegaa in caqabado ay ka yimaadeen dartood ay dib u dhac ku keenaan mashruucaas inuu hirgalo. Hadda maxaa looga gaashaamanayaa si mashruucan uu u noqdo dhaqangal?
Horta aada umahadsan tahay, waa su-aal aada muhiim u ah. Waa run, waa soo aragnay mashaariic badan oo inta la bixiyey qaladaad farsamo ka yimaadeen. Waxaa ka mid a kuwa hadda magaalada Muqdisho dhexdooda laga fuliyey, wadooyin laamigii inta la saaray haddana meelihii drainageka iyo bulaacadihii iyo biyaha iyo loogu talagalay la xiray, oo iyadoo shaqadii la wada farsamo xumadaas ay dhacday. Laakiin midkaani waa ka duwan yahay kuwaas. Kan wuxuu uga duwan yahay, awal waxay ahayd sida hadaayo wasiirka uu ka dhawaajiyey, mashaariicda iyo badankooda macnaha iyo dhaqaalahaba waxaa la dhihi jiray Laguma aamini karo hay-adaha ama dowladda Soomaaliya. Marka deeq bixiyaha isagaa haynaya, isagaa contractiga siinaya hay-ad kale, isagaa kula xisaabtamaya, adiga ciddii wax loo qabanayo keliya ahaw. Laakiin hadda waa dowladdan siday u timaaday isbeddel weynaa dhacay. Waxaan soo gaarnay heerkii wax naloo maamuli jireen kasoo tagnay inaan wax wada qabsano aan soo gaarnay. Hadda waxaan maraynaa inaan dhahno annagaa wax qabsanayna. Marka mashruucan waa ka duwan yahay, wuxuu uga duwan yahay wasaaraddii howlaha guud ee shaqada lahayd, waxeeda ayada kontaroolo lahayd, injineeradeeda iyo qabiiradeedii mashruucan bilowgiisii ilaa iyo haddeerna intii technical systemka procedureka uu soo marayen ayagaa gacanta ku hayay, markii la fulinayena ayagaa ilaalin doona. Waxaa kaloo mashruuca ku jira Africa Development Bank iyo EU-da oo ayagana si toosa involved uga ahaan doono oo mashruucii korka ilaali doono intay wasaaraddu ay ku howlan tahay fulintaas. Marka heshiiska shal la siixayo waxaa ku cad all procedure ama wadooyinkii iyo qaabkii loo mari lahay fulinta mashruucan oo dhan. Wasaaraddii qorsheynta oo ayadana barnaamijka muddo dheer ayadana nagala soo shaqeyneysay, wasiirkeedu waa ka shala siixay. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa kan wax caqabada inaysan ka imaan doonin, maadaama dhan walba laga wada shaqeynayo ee qolo gooni aysan shaqada qabanayn.
Aad iyo aad waayahay. Wasiir Cabdi Aadan, waxaa jiray haddii aan usoo laabto iyadoo dhinaca dib u dhiska wadooyinka weli aan fiirinayno, mashruuc ballaaran oo wadooyin waaweyn ah oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose la doonayo wadooyin waaweyn oo highway ah in laga dhiso oo Afgooye iyo dabcan meelahaasi la marsiiyo. Marka mashruucaas marsii horeysay ra-iisul wasaare Kheyra dhagax dhigay, welina waxaa muuqatay inaana bilaabanin. Maxaa caqabada ah oo hortaagan mashruucaas in dhismihii la bilaabo?
Wallaahi mashruucaas caqabad ilaa iyo hadda hortaagan ma jirto, laakiin procedureskii baa lagu jiraa. Mashaariicdu waa kala yihiin, donorska waa kala yihiin, habab kala duwan ayay wadan ahaan ay kala qabaan oo wadanba wadanka kale uu ka gedisan yahay. Look, waa fahmi karaa baahida ah wixii maana loo soo dedejiyo, waa wax fiican. Muddaan dhib kusoo jirnay, waa rabnaa wixii in naloo soo dedejiyo, anigaba waa rabaa, cid aan rabin male, laakiin taasi meesha kama saari karto in wixii procedure ay marayaan. Wixii waa la saxiixay, dowladaha kala saxiixday, prime ministerkeena furay, anigaa joogay oo shirkii jaraa'id aniga iyo ninkii Qatar Development Fund madax u ahaayoo lacagtaba bixinayay ayaa meesha wada joognay, wasiirkeeni qorsheynta ayaa joogay, safiirkii Turkiya markii meesha la kala saxiixanayay. Wax qarsan ma ah, waa wax cad oo ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigay oo la wada arkay. Waxa ka harsan waa un in shaqadii ay bilaabato. Inta ka horeysa waa un procedures. Sidaan kuu sheegay, proceduradana waa kala yihiin. Laakiin wax caqabad ah, wax dhib ah oo ka jira, aniga ka wasiirka howlaha guud ahaan, annagaa korjoogto kuleh, annaga injineeradeena iyo waxaan iyo ka warhayn iyo dultaagnaan annagaa kuleh. Ilaa iyo haddana wax dhibaato ah oo aan anigu ku ogahay ma jirto, oo aan ahayn in hawshii ay socoto oo procedureskii ay socdaan.
Marka dhismaha in la bilaabaa la rajeynayay, hadda goormee la bilaabaya? Ma ognahay xilliga la bilaabayo waddooyinka?
Waa soo sheegaynaa insha Allah, annagaa soo sheegaynaa, laakiin ilaa iyo hadda waxaa lagu jiraa paperwork wax la yidhaaho, waxbaa la kala saxiixanaya, waxbaa la kala qaadanaya. Sidaan kuu sheegayna waa kala duwan yihiin dowladaha iyo donorska iyo hay-adaha iyo waa kala duwan yihiin, waqtiyadooda waa kala dheer yihiin, waa kala gaaban yihiin. Laakiin meeshaas wax dhib ahoo ka taagan male. Wax walbana ummadda Soomaaliyeed hortooda lagu sameeyey, lagu saxiixay, waa wada arkaya.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa dhinaca dadweynaha inaan laabto oo qadadka taleefanada dadka soo galay aan fursad siino. Qofka ugu horeeya ee qadka noo soo galay haddii uu maqlayo, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal soo dhawow, magacaaga iyo halkaa naga soo wacday.
Ugu horeyn waa idinkaga mahad celinayaa sida aad ugu adeegeysaan bulshada. Waan salaamayaa martida iyo soo saaraha barnaamijka iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Jimcaale, jooga degmada Dharkiine ee gobolka Banaadir.
Haye.
Laba su-aalood ayaan weydiin lahaa marti sharafta.
Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa jirta wadadan kasoo baxda kilometer 4 ee aada dhanka Ex Control, jaamacaddan ummadda gaar ahaan laanteedii cilmiga waxaa dega biyo aada u fara badan, taasoo keenta inay gaariga mari waayaan. Wadooyinka haddii la dhiso, maxaa diida in loo furo wadooyinka biyaha maraya? Su-aasha labaad waxay tahay, dhowr jeera waxaa la dhagax dhigay wadooyin. Tusaale ahaan markii aan soo qaato wadadan isku xirta Wadajir iyo Dharkiinley, kasoo bilaabato Xoosh timaadana dhanka iyo korontada ee Wadajir ku xirta, dhowr jeeraa la dhagax dhigay, ilaa iyo haddana lama dhisin. Dhibaato aada u fara badan ay ku qabaan dadka labada degme iska socda. Marka haddii maalin walba dhagax dhig la sameynayo, wax dhismo aanan soconin, ujeedka dhanka muxuu yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Mustafa Maxamed Jimcaale inuu yahay aan malaynayo oo jooga degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Waayahay, wasiirka u gudbinayaa. Mudan wasiir, haye.
Waa mahadsan yahay Yuusuf Maxamed Jimcaale, soo maaha?
Mustafa aan malaynayo Maxamed Jimcaale.
Okay. Waa runtii waa mahadsan yahay, su-aal fiican oo muhiim ah ayuu keenay. Tan hore horta biyo galeenka wadankanu wuu ka soo noqonayaa, dhibtii wuu ka soo kabanayaa. Wadamada hore u maray kuwa ugu horeeya marka la tilmaamayo horumarka, kuwa ugu horeeya oo adduunyada, Maraykanka iyo uu ka mid yahay, ninkii tagay baa tagay oo UK, Europe iyo 9 saac oo habeennimaad maqlaysaa garaacda ayagoo lagu hayo wadooyinkii la sameynayo, gacantaa lagu hayaa, waa 24 saac baa laga shaqeeyaa. Mid baa xiran, inta mar baa lagu leeyahay tan waa xiranta, waa laga shaqeynaya. Annagu waxaan ka hadlaynaa wadan intaasoo sano dhibaato ay soo haysay oo dowlad la-aan soo maray oo wax badan. Wax maalin lagu samayn karaa ma jiraan, laakiin meel unbaa laga bilaabi karaa. Horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay samir yeeshaan oo yani ay ku fekeraan waxa la sameynayo, aysan ku fekerin uun targetka, aysan saarin wixii aan samaysmin, aysan dhihin. Yani waxaad arkaysaa ammaanka oo kale, 100 qarax ayaa laga yaabaa in la badbaadiyo. Halkii qaraxoo dhaca keliya in aad diiradda saarto oo dhahdo ammaan ma jiro waa laga fiicanya. Laba jid, saddex jid haddii la sameeyo ama laba dhismo la sameeyo ama wuxuun dowladdii ay samayso, ayadoo duruufaha lagu shaqeynayana Ilaahay uu ogyahay, waxaa la rabaa in dhiirigelin laga helo dadka laftigooda, aysan noqonin halka sheeyoo halaysan ama aan weli la samayn keliyaan diiradda saaraya, negativity bay noqonaysaa. Taas markaan kasoo gudbo, tan biyogaleenka iyo dhulka uu sheegayo, meelo badanoo noocaasa waa la heli karaa, gobol walbayna ka jiri kartaa, waana laga shaqeynaya insha Allah. Awoodaha laftigooda waa kala yihiin. Gobolka Banaadir waxbuu ku leeyahay shaqadaas, wasaaraddu waxbay ku leedahay, wasaaradihii kale waxbay ku leeyihiin. Hadba siday tahay, meel walboo dhib ka jira waa la ogyahay, waqtigaa uun kala horeynaya, intee lagu horeynaya, intee hadda noo suurtagal ah weye. Midda kale, meelo badan oo la dhagax dhigay oo aan la sameyn baa jirto yiri. Su-aashaas waa tii aan haddeer ka jawaabayay. Ma jirto qof dowladda ka tirsan oo dhahaya ama bilaash wax aan u dhagax dhigno ama wax uu dhagax dhigay isagoo og uu meel iskaga fariisanayo oo dhahaya sanadka soo socdaan iska sameynaya. Qof walboo dowladda ka tirsan oo wasaaraddeeda hadda markaan kasoo qaado tan, waxa juhdi oo na geliya ragga qaar ilaa 9 saac habeenimo iyo gabdhaha ayay shaqeynayeen runtii si barnaamijkan uu u hirgalo. Marka waxaan u arkaynaa uun dhiirigelin inay tahay, waxaana ku dadaalaynaa insha Allahu inta hadda la dhagax dhigay keliya maahee, kuwaasna in la dhiso, kuwo kaloo badanna hadda pipelineka noogu soo jiro noo soo socdana in aan ummadda la qaybsano oon u sheegno.
Waa tahay, waa mahadsan tahay wasiir. Waa dhinaca taleefanada ku laabanaya mar kale. Taleefanka qadka ku jira, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaagii halkaa naga soo wacday?
Walaal, Deeq Fandhaa la yihahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Ingiriiska. Wasiirka waa salaamahaya iyo adigaba.
Magacaaga ku celi.
Deeq Fandhaa la yihahdaa.
Deeq, haye, xaggee naga soo wacaysaa?
Ingiriiskana kasoo wacaya. Waxaan rabaa inaan wasiirka horta weydiiyo, dee shacabka Soomaalida u sheego.
Haye.
Adduunka Wax fudayd ku yimaada ma jiraan. Sida wasiirku u sheegayo, adduun kuma dhismi karo maalin. Waxaa jirta hadda ani hadda Ingiriiskan kasoo hadlayaa baan dhahay, wadooyinka qurxoon iyo dhismayaasha qurxoon iyo isbitaalada iyo adduunka casriga ima waddan kastaba ha haatee, wakti baa lagu baxshay dhismihiisu, waktuu qaatay sanado badan, 20 sano, 100 sano. Free kuma imaano. Dadku canshuurta, even xabad xanjaa canshuur baa laga qaadaa. Marka in Soomaalidu ay kuma heli karto inay dhahaan wax qurxoon helaan, adduun fiican helaan, wax wanaagsan oo helaan, haddaysan maal bixin ku bixin, waqti ku bixin, time ku bixin. Marka taas shacabkaan leeyahay waa inaad hortaas u diyaar garoodaan. Dowladdan waxaan leeyahay, oo hadda wasiirku dee nala fadhiyo, mayna ku jirtaa waxay doontaba ha noqotee, in maalin kastaba waxaa naloo dhacda in la dhaho waxaa lana siiyey, intaasaa nala kugu deeqay, intaasaa nala kugu deeqay. Ma laga yaabaa, for example, inaan wax annaka aan soo gadano la dhaho maanta waxaan canshuurtiina loo soo gaday, lankaga soo gaday? For example, ambulance, for example, gobolka Banaadir waa meesha keliya canshuuro badan laga qaado. Hal ambulance ama dowladdu soo gaday ama maamulka gobolka Banaadir soo gadeen ma jirto. Hal dabdemis oo ayaku soo gadeen ma jiraan oo ay leeyihin xoolihiinii waxaanaan kugu soo gaday, walow ay wadooyin dhisaan oo ayaku dhiseen, anuu taas ka markhaati ahay, oo wadooyin dhiseen oo maal ku bixiyeen oo gobolka Banaadir dhisay. Laakiin ma laga yaabaa inaan isku tashano oo aan maal ku bixino? For example, one more tusaalan siinaa wasiirka, meel aan dowladda tala usoo marinana waa weyna arrintaas oo ah bangiga dhiigga. Ma laga yaabaa isxilqaan inaan ku dhisano? Hadda isxilqaan waxaa ku socda meesha la yidhaahdo tiyaatarka iyo madaxda qaranka. Maxaa diiday bangiga dhiigga oo dhibaatada maalin kastana haysata? Hal shirkad Hormuudaa bixin karta lacagtaas, dowladda jeebkeeda ka bixin karta. Waa mashruuc ka yar $1 milyan hadii lagu baxsho bangi dhiig oo aanan u baahnayn qof dambe inaan la dhaho dhiig keena oo qof la dhaho yaa A haya, yaa B haya. Dowladdu halkaas mas is leedahay aqoon daraa dhacday? Kolba hagar la-aan ma dhicin, laakiin aqoon darro ama wakti la-aan baa dhacday in bangi dhiig la furi waayo. So arrintaas soo adoo wasiirka, adoo dowladdiina ka wakiila, wasaaraddiina ka wakiila, ma is leedahay halkaas inaad qaadataan qaladkaas oo aad dhahdaan raaligelin baan ka bixinaynaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, talooyinka aad bixisay iyo dabcan midda aad soo jeedisaba, Wasiir Cabdihay.
Horta Deeq waa mahadsan yahay. Waxaan aada ugu farxay horta kow aada inuu isaga iska bilaabay, uu yihi annaga inoo taalla. Wax walba oo dhisan bani aadam baa samaystay. Hadda kahor waxaan tagay New York. Anigaygaas weyn oo intaas qurbo kusoo noolaa, New York markaan tagay waxaa shaki iga galay in bani aadan uu dhisay sida ay u dhisan tahay. Saacad iyo bar dhulka hoostiisaad baalkii tareenkii aad ku ordaysaa, geeska kale markaad ka soo baxdo waa isla sidii ay u taagan yihiin. Baashaan baalahan la yidhaha skyscrapers ama cirxoqayaasha la yidhaha, dhismahan dhaadheer. Maalin ay eber ahayd baa jirtay oo hal guri uusan ku oolin New York, dad baa dhistay. Annaga sidaas waa samaysan karnaa, laakiin annagay nagu xiranta. Laakiin kuma samaysmayso, ogow, inaan hebel uun eed u raadiyo, aniga aan fadhiyo, ma ku samaysmayso. Eed la-aan lama ahaanayo. Qofka mas-uul markuu yahay waa jirtaa, laakiin haddana marmar waxaa fiican in adiga laftigaaga eedda aada isku darto. Marka Deeq horta taas waa ku mahadsan yahay. Bangiga dhiigga annaga wasiirka caafimaadka Fawsiyo waa wada fadhiisanay. Hawshiisa mar horaa la bilaabay. Ayaday ahayd inay su-aal iyada inay ka jawaabta ay ahayd weye, laakiin maadaama aan wax ka ogahay, anigay ii timid, wasaaradda igu soo booqatay wasiiradda. Bangiga dhiigga waxaan ku heshiinay inaan u dirno injineero. Injineeraha loo diray, waa soo arkeen oo wasaaradda ay u dirtay. Waxaan ku heshiinay haddana in maaragtay isxilqaan ahaan haddana meeshii wasaaradeyda ay tagaan, shaqaalihii ay tagaan iyo kii caafimaadka laysku daro, meeshii hawl laga bilaabo. Anigoo ayada sheegayo runtii waxay qabatay isbitaalka Banaadir siduu ahaa iyo siday ka dhigtay Fawsiya iyo wasaaraddeeda, waa noo soo bandhigeen, golihii wasiiraday noogu soo bandhigeen. Intaysan shaqada ka bilaabinna waana tuseen cajalad laga soo duubay, markay ka shaqeeyeenna waana tuseen.
Wax maaragtay la taaban karay ka qabtaan. Bangiga dhiiggana shaqadiisu waa socotaa. Marka sidaan horeyba u sheegay, wixii maalin kuma qabsoomi karaan, sanadaa lasoo burburinayay, annaga aan soo burburinayay, wixii oo taaganaan annaga go'aansanay inaan burburino oon jajabino oon dhulka ku darno. Dhowr sanana waa iska kaashanay inaan baabi'ino. Hadda in dib loo soo dhiso maalmo ma noqon karto. Weliba in wax la burburiyaa fudud, ee in wax la dhiso 100 jibaar waqtigii ay qaadanaysaa. Waa wadnaa, maalinba midbaa maaragtay la sameynaya, weliba dhibaataa lagu sameynaya, meelo aad u ad adag baa wax looga doonaya oo fogfog, aadii baa weli socoto oo dad ku socota, sidaasaa lagu shaqeynayaa. Marka dadka Soomaaliyeedna iyaguna qaybtii ay kulahaayeen wadankii in dib loo dhiso, ilaan kan waa wada leen, waxyaabo kale ha laysku qabsada haddii la rabo, laakiin wadankii wadan kale ma lihine, kanaa wadankii ah, in kan la wada dhiso oo layskugu dulqaato qayb weynaa ka saaran.
Waay. Taleefanka mar kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal soo dhowo, magacaagii halkaa naga soo wacday?
Ha, magacaygu waa Sahra, waxaan idinka soo wacayaa London.
Ye, soo dhowo Sahra.
Aadaad umahadsan tahay. Ani waxaan rabaa inaan su-aal yaroo maskiina weydiiyo. Horta jidkan la dhisayo lacagtu ma deeqa mase waa dayn? Midda kalena waxaan weydiin, sorry.
Waa ku maqlaya, hore u soco.
Ha, waxaan rabaa inaan weydiiyo lacagta jidadkana lakugu dhisayo faraha badani ma deeqa mase waa dayn? Midda kale oo weydiinaya waxa weeye, wuxuu yiri jidka waxaa lagu soo celinayaa sidiisii. Waxaan u malaynayaa sidiisii marka lagu soo celinayo waxbaan loo naashanaashaya jidadka. Anagu waxaan rabnaa jidadka highwayada adduunka ka jira oo kale, wadooyinka la saaray casriga ah, haddii baabuurku kaajo meelaad istaagto iyo wax walbale ina loo sameeyo. Jidadka haddii la yidhaha sidii lagu soo celinaa, dee 40 sano ka hor, 50 sano ka hor wada la dhisay hadda naloo sameynaya, soo maaha? Marka intaa yartaan weydiinaya, waana bogaadinaya shaqaday hayaan. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaya runtii, aadaan ugu faraxsanahay. Wadanka waa ka maqanahay anagu, laakiin de halkaasaan idaacadda kala soconaa waxa ka dhacaya. Marmarka qaar annagaaba kaga ogaal badan dadka banaanka ka jooga, waa ka ogyihiin dadka gudaha ka jooga sometimes. Aad iyo aadaan idin bogaadinaya, idinka TV-gana waa idin mahad celinaya kulligiin. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay Zahra. Wasiir Haye.
Ma igu waa igu celinaysaa, qayb baanan fahmin.
Waxay tiri Sahra, waxaa ugu muhiimsanayd wadooyin baa la dhisaya oo mashruuc horta lagu bixinaya lacagtaas ma deyn baa, ma fahmi bay dhahda, mashruuca lacagta lagu bixinayo mase waa deeq? Midda labaad, wadooyinka sidoodii sababta lagu celinayo waa maxay? 40 sano ka hor dhismihii ahaa sababta lagu laabanaya hadda waa maxay? Waa dhismooyin cusub ee adduunyadu horu martay, si cusub ay wax u dhistaa, dabcan halkaas bay ula jeedaa. Marka soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Sahre, soo ma ahayn?
Ha, oo London joogta.
Sahre London joogta, waa mahadsan tahay Sahre. Deyn dhaafkii haddaan ku jirnaaye, in deyntiina laga dhaafo runtii madaxda qaranka waqti badan oo culus ay geliyeen runtii, oo calooshaa la wada xirtay. Waxaa lagu shaqaynayaa dadku wasiir iyo agaasime iyo waxba iska maqlayaan, laakiin sida lagu shaqaynayo in deyntaasna laga dhaafo, waqtiga la geliyey iyo calool xirashada lagu jiro, horta Ilaah baa loo sheeganayaaye. Deyn dhaafkii baan ku jirnaaye, kan mashruucan waa ka duwan yahay oo wax hadda deynna loogu yeelanayo ma aha kan. Taas horta waa taas. Midda kaleo maa la dhiso wadada highwayada adduunyada, maa la dhiso gabadha inay tirina qalbigeeda fiican, horta waa ku faraxsanahay. Waa gaari doonaa highwayadaas iyo ka fiican. Ogow, wadankii Africa dimuqraadiyadda ugu horeeyey baan nahay annaga. Waa wadan dowladdii unbaa naga burburtay ma ogiye, qaran yani dad ahaan waa u jirnay. Failed nation marna ma noqon annaga, dadkeenu weli waa nool yihiin. Marka haddaan nabad helno oo qabyaaladan baasoona wareerisay iyo diintan sida qaabka daran ay nimankan u isticmaalayaan, labadaas haddaan ka adkaano oo ay naga dhammaadaan oo Ilaahay naga saaro, Afrika wadanna gaari kara ma jiro. Khayraadkiina waa haysanaa, dadkii firfircoonaa ee Soomaaliyeed oo 300 sano buwaagta laga qori jiray, hadda haddaad akhriso aad ka yaabayso dadkaas siday ahaayeen ayaan. Adduunkuna waa ogyahay runtii highwayadaas iyo ka badan aan dhisan karnaa. Laakiin hadda heerka aan hadda joognaa wuxuu yahay, bal intaanan horta kaas gaarin, kan kala go-an ee hadda eberka ee laga yaabo gobol inuu jiro gobol kale aan u gudbi karin ama waqti badan iyo dhibaata ay ku qaadanayso in ganacsigii u tago, horta kuwaas inaan hagaajino oo normal aan soo gaarsiino. Markaas kadibna cagahan inta isku taagno oo sahre iyo ay noo soo noqdaan, maskaxda iyo caqliga iyo wixii dibadda naga jira ay yimaadaan, kuwa dalka jooga aan isku darsano, waa samaysan karnaa taas iyo ka badan.
Waaya wasiir, aad baad mahadsan tahay. Agaasimaha usoo laaban usoo laabto, dabcan dib u dhis baa lagu jiraa Soomaaliya. Markii la fiiriyo badanaa dadka waxay fiiriyaan dib u kabashadeeda ama dib u dhiskeeda, maadaama burbur muddo dheer dhacay, haddana la rabo in laga soo kabto. Haddii wadooyinkan hadda iyo mashaariicdan dib loogu dhisayo dalka qeybo badan oo ka mid ah la wado, maxaa loo dhisi waayey wakaaladii dhismaha Soomaaliyeed? Maxaa iyadoo hortaagan haddii mashaariic hay-ado iyo mataqaanaa shirkado lagu siinayo inay dib u dhiskaas ka qayb galaan? Maxaa hortaagan dhismaha wakaaladii dhismaha?
Aada umahadsan tahay, waa su-aal aada muhiim u ah. Dhammaan bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed way ogyihiin, way la socdaan. Wasaaradda Howlaha Guud mar hadday maqlaan laamaheediyaa kusoo dhacaya hoos imaan jiray. Sidii hadda wakaaladii dhismaha aada sheegtay, tii jidadka, tii hindisaha, waxaasoo dhan horumarka dalkay ka wada qeyb qaadanayeen. Waa runta, wasaaradda qorshaheeda dhow iyo kan fog intaba waa ku jiraa in dib loo soo celiyey dhammaantood. Markii aan fiirinay marka wakaaladii dhismaha miyaan ka bilownaa inaan dib u soo celino mise tii jidadka, waxaa nala muhiimsanaatay inaan tii jidadka soo celino. Wakaaladii jidadka heer gabagaba ee noo mareysaa dib u soo celinteedii. Waxaa garab naga siiyey Midowga Yurub iyo hay-adda Jarmalka ah oo GIZ la yiraahdo. Shuruucdeedii waa dhammaystirnay, waxaan marsiinay golaha wasiirada, baarlamaanka yaalaan. Mar dhow waxaa si ku meel gaara loo sameyn doonaa dadkii hawsha wakaaladaas aasaasi lahaa, qalabkeedii iyo agabkii ay ku shaqey lahayd iyo waxaasoo dhan waa la keeni doonaa. Marka mashaariicdan hadda bilowga ah, sida kuwa Afgooye iyo Jowhar oo kale iyo kuwa haddeer mashruucooda shala la siixay, waxaan rajayneynaa inta bilowgeeda ay socoto wakaaladii jidadkana inay kusoo gaari doonto mashruucaas bilowgiisa ama dhexdhexaad isagoo maraya, wakaaladii jidadka oo cagaheeda ku taagan inay wax ka dhammaystiri doonto mashaariicdaas. Wixii ka dambeeyana, ujeedada ugu muhiimsan oo wakaaladii aan u dooranay inaan soo celino waxay tahay jidadka waxay u baahan yihiin gacan ku hayn. Waa lagu dhisi karaa, waa lagu dayactiri karaa, garab waa lagaa siin karaa, laakiin waa lagaa tegaa. Waxayna waxay u baahan yihiin si ay usii noolaadaan in la ogaado. Marka wakaaladii markay meesha ka baxday, dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka way burbureen. Waxaas gacanta waxaa ku heli jiray oo la socon jiray wakaaladii jidadka Soomaaliyeed. Hadda marka wakaaladii waa soo celinay, mashruucan ayadaa wax ka dhamaystiri doonta, gacantana ku hayn doonta insha Allah.
Waaya mudane wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dalka waxaa la keenaa qalab kala duwan oo dhismo. Hadda sida muuqatana hay-addii tayo dhowrka ma dhisno weli. Sidee suuragal ku noqonaysaa marka dhismayaasha iyo waxa wadanka laga dhisa tayadooda inay noqdaan kuwo lagu kalsoon yahay oo muddo dheer jiri kara? Sideese lagu hubiyaa hadda qalabka iyo waxyaabaha dhismaha la xiriira ee dalka la keeno?
Waa mahadsantahay. Horta kowdiiba waxaa la sameeyey waxa la yidhaha National Development Plan oo partnerskii iyo Soomaalida iyo kulli dowladdii ay keentay oo lagu shaqeynayo. Kuwaas waxaa kasoo baxay tubaha kasoo baxay. Wixii shaqo ahaa waxaa la soo geeyey dhowr tubood. Tubihiina waxaa kasoo baxay qof walba oo wasiir walba inuu saxiixo inta uu sameyn karo sanadkaas. A ba ta ja intaasaan qaban karaa buu leeyahay, mise 1, 2, 3, 4, wixii aa looga fadhiyaa oo ra-iisul wasaaruhu uu ka sugayo inuu sameeyo xilligii ama muddadii uu qabsaday. Annaga waxay noogu jirtaa warqadaas aan aniga saxiixay ayay ku jirtaa inaan keenno tayo dhowrka Alaabta la keenayo hawsheeda waa ku jirnaa, mar dhowna insha Allah waa la heli doonaa, dadkana waa la qaybsan doonaa. Laakiin taa keliya yaan la sugin, dadka ganacsatada ah ee qalabkaas iyo alaabahaas shuqulka ku leh, ayaga laftigooda dadkooda ha u naxeen. Cabsi uun waxa ku sameynayna waxa aad wadankaaga keenaysa laftigooda ha noqdaan wax wanaagsan, ee wax shaygii inta tayadiisii aad 100 u kala dhigto, hal shay aad ka soo qaadayso oo wadankii keenayso, waxaas adduunye iyo aakhiraba dhibaatay kugu noqonayaan, wadankana waa sumeynaysaa. Marka qofka ganacsatada, sidaan kuu sheegay, wadanka qof walba mas-uuliyada ka saaran. Ganacsatada alaabahaas iyo ku shuqulka leh bahashaas intaanan keenin ka hor waa ka shaqaynayna, waa soo wadnaa, laakiin ayaga laftigooda mas-uuliyadaha ka saaran, mas-uuliyadaas waa cayaareen qaybtooda.
Waayahay wasiir, haddii aan qaldanin, wasaaradda howlaha guud sidoo kale waxay mas-uul ka tahay hantida maguurtada ah ee dowladda. Hantida maguurtada ee dowladda dabcan waa ballaaran tahay, wadanka burburaa gaaray, siyaabo kala duwanay ku maqan yihiin. Ma idiin diiwaan gashan yihiin hantidaas maguurtada ee dowladda? Qorshaha samadi kuugu jirtaa in gacantii dowladda lagu soo celiyo?
Aada iyo aad. Su-aal kale oo haddaadan i weydiin xitaa aan kuu sheegi lahaa waayo, runtii hawshaas waa ku jirnaa. Hantida dowladda aad bay muhiim u tahay. Daraad xitaa guddi in loo sameeyo waad ogtahay, oo wasiirkeena Goodax uu guddoomiye uu yahay. Waxa intaas loo sameynayo waa in hantidii qaranka lasoo celiya, dal iyo dibadba meel lagu ogaadaa. Innaga ka wasaarad ahaan hawshaas mar hore aan bilownay, meel fiican bayna noo mareysaa. Mar dhowna warbixintooda waa keeni doonaa. Shalay ahayd shirkii noogu dambeeyey oo presentation lagu jeedinayey gobolada, ma aha Muqdisho keliya, goboladoo dhan wixii hanti qarana yaalla. Presentationkii ugu dambeeyey agaasimihii shaqadaas gaarka u lahaa shalay ugu dambeysay oo uu noo sameynayay. Marka mar dhow iyadoo gebagabaysan, faahfaahsan ayaan insha Allah gacanta ku dhigaynaa.
Waayahay agaasime, haddii aan kugu soo laabto, waxaa jiray sharci la yiraahdo sharciga naqshadeynta magaalooyinka. Bal horta sharcigaas noo sharax, hadda xaggee yaallaa sharcigaas, xaggee ku dambeeyaa howshiis?
Aadaa u mahadsan tahay. Sharcigaas wuxuu ka mid yahay shuruucdii loo arkay in dib u eegis lagu sameeyo, maadaama dalkeena aan qaadanay nidaamka federaalismka. Shuruucdii faraha badneed ee wasaaradda ku shaqey jirtay waxaa muhiim noqotay in dib u eegis lagu sameeyo si loo waafajiyo federaalismka. Marka intii sharci ee loo arkay dib u dhiska dalka inay muhiimka u yihiin, wasaaradda qaarna way ka shaqeysay oo golaha wasiirada la marsiiyey, baarlamaankay jiraan, qaar haddeera gacanta lagu hayaa, qaarna sanadka soo socdaa noo qorsheysan tahay inaan sameyno. Marka intii noo qorsheysneyd sanadkan ayuu qeyb ka mid yahay sharcigan ay weydiisay. Sharcigan waa sharcigii maamulka dhulka iyo dhismaha iyo naqshadeynta guud. Faa'iidada ku jirtaan kaaga waramaa, marka waa kuusoo koobaa. Dalkani wuxuu lahaan jiray wax la yiraahdo jaangooyn, wuxuu lahaan jiray qorshe. Dhulka Soomaaliyeed waa kala qorsheysnaa. Nidaamka jaangooynta wasaaradda howlaha guud mandatekeeda yahay, ayadaa jaangooyn jirtay oo dhihi jirtay dhulkan waa la maalgashan karaa, kan waa zona military waaye, ciidankan loogu talagalay, kan waxaa loogu talagalay warshado in laga dhiso, meeshan waa deegaankay ku habboon tahay, dad waa la dejin karaa. Xataa dadka nool keliya maana kuwa dhintay waxbaa loo qorsheyn jiray, waxaa la dhihi jiray meeshan qabuuraha laga dhigo. Dhul reserve ah waa la sameyn jiray oo loogu talagalay in danguuda oo danaha shacabka lagu fuliyo. Marka jaangooyntii markii dalkeeni burburay, jaangooyntii waa halawday, waa sidaa wada ogtihiin. Baahida degdegay kamid noqotay in la sameeyo master plan, naqshada guud ee qaranka. War see dalkeena iyo magaalooyinkeena see rabnaa inay u kobcaan, see rabnaa inay magaalooyinka dariska nala ah ula jaan qaadno, maadaama adduunka horumar kale lagu tallaabsaday, see wadooyinka xaafadaha mara iyo dhismayaalka iyo deegaaminta see laisu waafajiyaa. Marka wuxuu noqday sharcigan sharciga noogu muhiimsanaaday si loo xadido deegaameynta socota dhammaan gobolada dalka. Magaalooyinkii Muqdisho shalay markii dowladdii hore burbureysa meeshay ku ekeed maanta ma joogto.
Maanta dhinacan Afgooyaan gaarnay, inta waxaan gaarnay, waa sii soconaa. Marka dhammaan waxaasoo dhan waxaa arkaysaa xaafado la iska degay sida Obasiib oo kale, jaangooyadiyaa luntay. Marka in jidadkii laga bixiyo, wixii laiswaafajiyo, aan lagu xisaabtamin maanta keliya, beri waddo weyn oo ka baxda meeshaasoo meel heblo gaarto ma u baahannahay? Haa, ma reebnay dhulkii laga sameynayo. Marka arrintaasi waa socotaa. Sharcigan waa kala tashanay laamihii ku lugta lahay, hadday noqon lahaayeen wasaaradihii dowlad goboleedyada, hadday noqon lahayd maamulka gobolka Banaadir. Muddaa soo lafaguraynay si iyadoo laga wada raali yahay ayaa waxaa soo marsiinay wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda, garyaqaanka guud, golaha wasiirada marsiinay. Hadda wuxuu yaalaa baarlamaanka, akhrinta koowaaduu maray, kii labaadaa u dhiman. Insha Allah markii uu soo gudbo sharcigaas baarlamaankana guul weyn oo noqon doontaa, sababtoo ah waxaa naga xayiran mashaariic fara badan oo urban planning-ka quseeya, dib u naqshadeynta magaalada. Waxyaabaha la isweydiinayo waxay ka mid tahay Muqdisho tan sideedii hore ma inta u dhaafano aan dhahnaa tan Muqdishodeennii hore waaye, xusuus ha noo ahaato, Muqdisho kaloo cusub oo deriska ah oo magaalada banaankeeda ah maan dhisanaa, mateeniyan inta meelaha qaarkood dumino ayaan dhismooyin bilic leh ka dhisanaa see marka waxaasoo dhan hay-adihii naga kaalmey lahay iyo wadamada saaxiibada nala ah ee raba in Soomaaliya ay soo istaagto diyaar noo yihiin.
Sharcigan ku xiran yahay.
Dhammaan marka waxay u xayiran yihiin haddii uusan sharcigii soo bixin lama socodsiin karo.
Waaya mudan wasiir, annaka waqtiga gabagabana waa ka faa'iidaysanayna. Mar sii horreysay waxaa jiray mashruuc dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga ay wadwadeen oo la doonayay ilaa iyo guryo 10,000 ku dhow ama gaaraya laga dhiso dalka ama caasimadda ahaadaan, dabcan meesha la qorsheeyey. Mashruucaas muxuu xaggee ku dambeeya?
Wallaahi mashruucaas hawshiisu waa socotaa sidii markii hore loogu heshiiyey. Wax isbedelahoo kale oo ilaa iyo hadda ku yimid oo aan ognahay ma jiro. Haddana insha Allahu mar dhow war baa laga heli doonaa, maxaa yeele anigaaba u socda si aan meel ugu soo hubsado oon usoo ogaado. Laakiin arrintaanaan rabaa inaan wax ku daro tii hadda naqshada Haa, arrintaas waa muhiim.
Naqshada, naqshadeynta.
Waddanka sideen rabnaa inuu u ekaado 20 sano? Waddankeena annaga keena horta moogta wax adduunka taaka la isuma ogola dhul ah aad adiga leedahay, waa waxaad ku dhimanayso, ku faanayso oo aad ku nooshahay. Annaga sideen rabnaa waddankeena inuu u ekaado from tuulo to meesha maaragtay magaalada? Qorsheeda hadda waa wadnaa in aan isku raacno. War waddan dalxiis maan rabnaa inaan ka dhigno wadankii oo dalxiis aan loogu imaanayo? Masaro dhaadheer keliya laska rabaa oo saasaan yeelnaa oo yani sarahan dhaadheer oo dhalooyin kale Yurub waxyaabaha ay u samaysteen waxaa ka mid ah horta Yurub waa qabowda, in horta kuleyl laga helo, waana yaro mugdiyo, sideenoo kale iftiin uma aha. Dhalooyinkaas in iftiin badan laga helo. Annaga horta ma u baahannahay taas, mise wax kalaan samaysan karnaa, hab kale maan wadanka u samaysan karnaa? Hadda waxaad arkaysaa cisbitaal, warshad, xabsi, iskuul isku wada agyaallo. Ma suurtoobaysaa sidaas maan ahana, mise zone oo industrial oo zone warshadeed ah iyo meel oo afka qalaad residential meelaha lagu yiraahdo dadku ay degaan, ma waxbaan kala saaranaa oo wadan waxaan ka soo saaranaa sharaf badan oo shuruucdoodu marka waa noo yaalaan. Annagana hadda waxaan shirka hadda aan kasoo laabtay Qadar, waxyaabaha aan uga hadlayno waa waxaa ugu muhiimsanayd waddan noocee ayaan rabnaa inaan yeelano Soomaali. Haddaanan hadda wax laga qaban oo dhowrka sano oo soo socda aanan habkii aan u rabnay waddankeena inuu ahaado inta samaysano, shuruucdiina baarlamaankii lasoo mariyo, aan la isgarab dhigin oo la dhihin sidaanaan ku soconaynaa 3-4 sano hadda kadib lama joojin karo. Waa qof walba meeshuu doono iska dhisana, wixiina farahay ka baxayaan. Marka taas qayb weynay noo tahay. Waxaan kaloon sameynay hay'ado badan iyo dad partners badan oo saaxiibada Soomaaliya iyo donors, qaarba si wax u waday baa jiray. Wixii meel baan isugu keenay, waxaan dhahnay no, qofba si wax ma u wadan karo, hal meelaha wixii laga wadaaya, annagaana keenayna sida aan u rabno wadankeena inaan u dhisano. Cilmi baaris yar baan rabnaa hadda in la sameeyo oo dhowr professor oo arrimahaas aada u yaqaanaan u dhiibaynaa, oo ah dhowr magaalo.
Oo adduunyada ka tirsan oo Kigali mid ay ka tahay Rwanda oo post conflict zone iyo laba magaalo kale in isgarab dhig, cilmi baaris, muqaarana in lagu sameeyo, la isgarab dhigo kuwa ugu fiican, markaas tan ugu fiican aan ka qaadano oon dhahno habkaanaan wadankeena u dhisan karnaa. Waa ku jirnaa shaqadaas insha Allah.
Waaya wasiir, waqtigana gabagabuu naga yahay. Waxaan rabaa mar sii horeysay wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada marbay waxay sheegeen xiriirkii inay u jareen wasaaradda howlaha guud. Hadda wada shaqeynteeda kala dhexeysa wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada, dabcan idinkii dowladda federaalka ah, waa sidee?
Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay runtii. Mid kale waa haddana waa dadka waa ka codsanaya Soomaaliya, waxbaa halaysan iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii iyo waxbaa si ka ah haddii la yidhaahdo, waxaa ka fiican inaysan waxba si ka ahaan. Ilaahay usoo barya in wax walba ay noo toosaan, hal wada aan wada marno wadanka si aan dib ugu dhisano. Annaga ka wasaarad ahaan markaan imidba shirar isdaba jooga ayaan la galay wasiirada howlaha guud wasaarad yani dowlad goboleedyada.
Dowlad goboleed.
Runtii kii ugu dambeeyey, wasiirkii ugu dambeeyey xalay baan wada hadlaynay. Waxaan kuugu bishaaraynayaa 16-ka bishan oo dhowr maalmood ay naga xigtaba inaan Puntland u socno oo wasaaradihii oo dhan ay meesha howlaha guud ay meesha isugu tegayaan. Labadii biloodba waxaan go'aansanay inaan hal magaalo isugu tagno oo sidii wadankii aan dib ugu dhisi lahaa.
Maxaa laga shirayaa marka?
Baahiyooyinka maxay yihiin? Puntland baahideeda siday uga duwan tahay Jubbaland? Ta Jubbaland siday uga duwan tahay Koonfur Galbeed? Maxaa caqli ahoon isu geynana? Dadka sideen ugu shaqaynaa? Kursi iskaga fadhi, meel fadhi, wasiir baanahay, waa laga fiican yahay. Intaad joogto maxaa legacy ku ah oo adiga aad ku faani kartaa, ilmahaagu ay ku faani karaan? Haddii annaga aan isku duubannahay, wasaaradaha kale waxaan u horseedi karnaa iyaguna sidaas oo kale inay isugu duubnaadaan. Marka taas aad bay u fiican tahay. Wax qaylaana insha Allahu kama soo yeeri doono.
Waaya, ugu dambeyntii waxaan rabaa wasiir, adoo noo soo koobaya waxyaabaha ugu waaweyn, maxaa nooga sheegi kartaa halbeegyada idin ah ee aad dooneysaan inaad guul ka gaartaan?
Annagu shaqadeenna waxaa waaye wadankan sidii dib loogu dhisi lahaa. Sidaan kuu sheegay, kow horta waxaan rabnaa in Soomaaliya ayada wadankeeda ay dhisato, wixii fikir ah nalagu daro, wixii nalagu caawinayo nalagu daro, laakiin annaga aan la nimaadno sida aan u rabno wadankeena inaan u dhisano ayaa annaga kow noo ah, laba noo ah, saddex noo ah. Waxaan kaloon aaminsannahay dhismaha waxaan kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure-ka waxa la yidhaahdo, dhowr wasaaradoodaan iskula jirnaa. Haddii wadankan infrastructure ama kaabayaashii dhaqaalaha la saxo, amnigiina waxbaa iska bedelaya, horumarkii waxbaa iska bedelaya, si positive ayay wax isaga bedelayaan, shaqadii, shaqo abuurkii waxbaa iska bedelaya, dhalinyaradeena qaxayo maalin walba ee badaha aadaya waxbaa iska bedelaya. Waana la isku furmaysaa Soomaaliya, isu dhawaasho weyn baa ka imaanaya. Marka infrastructure-kaan rabnaa annaga xoogga inaan saarno, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u dhiska wadanka.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdi Aadan Hoosow, iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddaas, mudane Maxamed Cabdiqaadir Xuseen, oo labaduba barnaamijka kulanka toddobaadka igala qaybgalaya toddobaadkan ayay ahayn. Wasiir, aad baa kugu mahad celinaya waqtigaaga, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale agaasimaha kugu mahad celinaya.
Aada umahadsantahay.
Sidoo kale daawadayaashii dhegeystayaasha barnaamijka nagala qaybgalay aad baan ugu mahad celinaynaa iyagana. Barnaamijkii kulanka toddobaadka toddobaadkan halkan buu nooga egyahay.